Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta iskugu soo baxay masallaha weyn ee magaalada Dhobley si halkaasi ay ugu tukadaan salaada Ciidul Adxa. Dhammaan dadka muslimiinta ee maanta waxa ay u tahay maalin farxadeed, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Haddaba bulshada magaalada Dhobley iyo maamulka degmada ayaa si wadajir waxay ugu tukadeen masallaha magaalada Dhobley. Dadweynaha isugu yimid goobtaasi ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo raray. Gudoomiyaha degmada Dhobley oo goobtaasi bulshada kula hadlay ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid tahay in kor loo qaado nadaafadda magaalada iyo weliba in ganacsiga degmada Dhobley cid gaar aysan u xirneen, islamarkaasina uu xor yahay.
Nadaafadda, walaalayaal, markasta waan ka hadalnaa. Waxaa la dhahaa halkudheg baa jira caafimaad: inta qashin kuu jiro iyo cudur kuu jiraa. War qashinkaa la iska xaaqo oo nin walba hortiisa iyo gurigiisa iyo beydkiisa iyo bariisa ha nadiifiyo. Waddada kuu hormartana iska nadiifi. Qashinka intaa qaada hor dhigin, mataqaanaa, hortaada ha dhigin, waa ceeb, waa cudurkii oo hortaada dhigtay. War qashinka aan iska nadiifino oo mataqaanaa qof walowba inta tabartaada ah ee kaaga aadan insha Allahu tacala ka qayb qaado. Kaloo baraarujinayaa ganacsiga magaaladana. Ganacsiga hoos buu dhacay, lacagta Soomaaliya waa la diiday, waa waxaan Soomaaliya la qabno. Laakiin waxaan dadweynaha Dhobley xaqiijinayaa ganacsiga wuxuu ku fiican yahay in lagu tartamo, in lagu tartamo. Ganacsigu ha lagu tartamo, cid kasta wuu furan yahay, cid gaar oo monopoly ku haysato oo uu xidhan yahayna ma jirto. Dhammaan qaybaha ganacsiga tartan ha galaan, muxuu ahaaye, tartan xalaala oo aan la isfalisaynin oo aan la isku khaldamaynin ha la galo. Cid meel u xidhan tahay ama sector gaar u xidhan yahayna ma jiro, dhammaantii wuu idiin furan yahay, taana waad ogaanaysaan.
Hambalyaynaa dhammaan muslimiinta ciidan barakaysan, ciidan ciideeda Ilahi subxana wataala caafimaad inuu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Istikfaarta oo maanta waa maalin Ilahay ummad badan naarta ku xoreynayo. Ilahi subxaana wa tacaala naarta Allah inaga xoreeyo. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta reer Dhobley, si guud muslimiinta oo dhan iyo walaalaha Dhobley, waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale insha Allahu tacaala Ilahay caafimaad iyo ciisa Allah inuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, Allah baarik fiik. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa ciidan inuu nabad nagu gaarsiiyey, ciiddeeda kalena inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waa Alla mahadiis. Ilaahayna horumar iyo dalkoo noo horumara Allah ha keeno, heshiis iyo wanaagna Allah ha ka dhaliyo. Halkan hambalyo Soomaali oo dhan baan oga diri. Waxaan leeyahay Soomaalidu Ilaahay ha nabadeeyo, caloosheeda Allah ha isu furo, dowlad fiicanoo muslim ahna Allah si sidaas iyo nabad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak aan leenahay. Kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay dadka xaj ka jirana acmaasha Ilaah u aqbalo, annaga Ilaaha noo aqbalo. Ducooyinkan aan shalay ilaa maanta aan ducaysanayna Ilaaha noo aqbalo. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Khaasatan waxaan meeshan ka salaamaya eheladeeda, habriyaasheeda iyo waalidiinteeda, intii muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Waa ciid barakaysan, ciid fadliyada 10-ka bir ee fadligaan soo marnay. Dadkii soomnaay ka faa'iideysteen, way ka faa'iideysteen. Marka ciidan waxay kaga duwan tahay ciidan kale. Ciidaas marka hore waa la soomnaa, iyadana cibaado ahayd, laakiin ciidan waa ciid weyney, maadaama dhalinyarada ilmaha hataa aad ay ugu farxaan ciid weyney la dhaho. Marka maasha Allah, ciidan waa siyaabo badan ay u kala duwan yihiin. Gaba bulshada markaa saa u fiiriso, ciidan way yara badan yihiin, laakiin hadda anaga khaasatan waxaan fiirin darayaa anoo afka dhalinyarada ku hadlaya, dhalinyaro yaroo ciidan baashaal jirta hadda waxay taagan yihiin ciid mubaarag la'aan, waayo Soomaalida la sii jiraa meesha laga xiray. Hadda 0.5, 0.7 in loo tuurmooshiye, wax kaloo faa'iide hayaa malo. Marka dhibaatadaasna way dhalinyarada aad u saamaysaa, ilmaha yara jiilka 10-ka sano wixii ka hooseeya. Waxaan leeyahay ha loo daymo daglaan ilmaha sintiyaasha loo tuuro insha Allah.
Waa maalin ciidu Arafa ay taho oo dadkii ciidayaan. Waa maalin oo xajka loo taagan yahay, la xajinayo wey. Dadka waxaa leeyahay xujayda, waxaa leeyahay xajka xajina Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Dadkan waxaa leeyahay bulshada kale magaalada joogaan, meel kasta joogaan, waxaa leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel kasta aad joogteen, amni sugan iyo meel qawban ku ciida. Waxaa leeyahay soo dhawaada, taqabal Allahu mina wa minkum saalih alacmaal.